Soo ready ma? Waay. Ma bilaabto? Xariga, xariga, xariga shaajo. Taasna way idin caawin kartaa bes. Okay. Waay. Rag madmadowna meesha way joogaan, ha lala sayro. Badanayna kamarada qaban ka jira. Hay. Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Soo caadi ma? Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi, maanta waxaan iskugu nimanay in howlo qabsoomay oo iyo rajooyin rumoobay oo hirgalkooga uu garwadeenka ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Mudane Cali Maxamed Xasan. Mahadnaqeegii iyo halkaas sidii looga sii dhaqaaqi lahaa baan u fadhinaa. Wasiir Cali Mareexaan muddo hadda 7 sano laga joogo dadaal soo bilaabmay oo ay dhalinyara ka waday gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, oo ku aadanayd kobcinta akhriska iyo qoraalka iyo in la helo madal laga jiheeyo oo laga koriyo maskaxda dhalinyarada deegaankaa joogta, lagana soo saaro hogaamiyeyaasha berri. Hirgelinteedu 7daa sanay soo socotay may suuro gelin, laakiin Ilaahay iidankii iyo sida hagarla'ida leh ee wasiirka howlaha guud ugu howlgalay ayay ku rumowday riyadaasi. Muddo hadda laga joogo usbuuc ayuu wasiirku dhagax dhigay rugta kutubta ee Boorama oo noqonaysa tii ugu horreysay ee public ah ee dadka u furan, ee free of charge ah, oo dadku ay leeyihiin oo public centered ah. Dhismaheegana miisaaniyadda qaranka qayb ahaan ay ku jirto hadda, deg degna loo bilaabayo. Hawshaas hirgelinteedu runtii dee dadaal iyo hawl badan bay ahayd. Wasiirkana 100% dadaalkiisa iyo howlkarnimadiisa iyo nasasho la'aantiisa ay ahayd. Marka kulankani waa kulan mahadnaqa, waa kulan isdareensiin waxa qabsoomay ah, waa kulan wasiirka aan uga gol leenahay inaan ku dareensiino hawsha uu qabtay inaanay ahayn hawl sahlan. Hawl 7 sano mas-uuliyiin iyo shacab ka horreeyey aanay u suuro gelin inay ku suuro gasho dadaalkiisa. Muhiimadda kulankani waa intaa. Wasiirka inaan ugu mahadnaqno hawsha uu garwadeenka ka noqday ee hirgashay, iyo inaan isla eegno mustaqbalka halka hadda la taagan yahay iyo waxa qabsoomay, sidee hore looga dhaqaaqi karaa, maxaase la qaban karaa oo intaa dheer. Marka kulanku waa kulan intaa daaran. Sidaan dareemayana wasiirku meelaha uu wax ka qabtay dhalinyarada ku aadani ma aha untan, meelo kale iyo gobollo kale oo dalka ka mid ah jira. Balse aniga ahaan inta igu aadani waa intaa. Waxaan ugu talagalnay wasiirka shahaado abaalmarina oo ujeedadeedu tahay inaan wasiirka ugu mahadnaqno waxaa qabsoomay, xidhiidhku inuu halkaa kasii socdo. Half wayna waxbaa qabsoomay, 50% hadda waxbaa qabsoomay, waa la dhagax dhigay, dhismaheygii baa la bilaabay, dhaqaalaheegii qayb ka mid iyo already miisaaniyadda ku jirtaa, intaa wixii ka dhimana dhammaynteeda insha Allah. Marka wasiirka abaalmarin baan ugu talagalnay annagoo ah akademiga Adkow ee ka aasaasan gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, ujeedadiisuna tahay jihaynta iyo kobcinta iyo diyaarinta dhalinyarada in loo diyaariyo mustaqbal wacan oo shaqo iyo mustaqbal wacan oo nololeed, iyo inay noqdaan muwaadiniin wadankooga dhismihiisa qayb ka noqda. Marka intaasaan ku gabagabayn. Miyaan soo wareejiyaa mise ha?